Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo afar qodob ku heshiiyey. Haddaba sawir muujinaya inay labada mas-uul heshiiyeen ayaa la baahiyey, saxaafadda ayaana hadal haysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaana daawadayaal idinkaga hennaa heshiiska dhex maray Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Puntland oo cara xoogan ka muujisay hadal uu jeediye dhowaan madaxweyne Farmaajo. Haddaba khudbadaasi iyo goobta uu ka jeediyey madaxweyne Farmaajo iyo sababta ay uga cadhootay Puntland ayaan daawadayaal isla falaqayn doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Hirshabeelle oo war ka soo saartay weerarkii lagu qaaday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba faahfaahino soo baxaya ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu enana waxaa ka mid noqonaya digniin amni oo loo diray shaqaalaha UN-ka. Haddaba digniintan maxay ku saabsan tahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Loolanka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo xoogaystay iyo Riyaad oo tallaabo qaadayna waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawade muuqaalkan like saar, subscribe inoo saar channelka, furo gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Guuleed ayaa afar qodob ku heshiiyey. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kala hogaaminaya labada garab ee isku hayay maamulka doorashada ee kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta heshiis rasmi ah oo ka kooban afar qodob oo ku gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Heshiiskan ayaa waxaa door muhiima ka qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare mudane garyaqaan Baasha Yuusuf Axmed oo isaguna ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa ku heshiiyey in lasoo afjaro khilaafkii muddada ka taagnaa kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaana guddoomiyaha guddiga la siiyey garabka Mahdi Guuleed, halka guddoomiye ku-xigeen iyo madaxa amniga la siiyey garabka Cabdi Xaashi. Sidoo kale qodobada lagu heshiiyey ayaa waxa ay kala yihiin: qodobka koowaad, in lasoo afjaro khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Qodobka labaad, in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashada heer Somaliland, iyada oo garabka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo lojistikada. Qodobka saddexaad, in lasoo afjaray iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland, loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn. Qodobka afraad ee ugu dambeeyay heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Heshiiskan cusub ay wada gaareen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa meesha ka saaraya isjiijiidkii u dhexeeya labada garab, waxaana la filayaa in si deg deg ah loo gudagalo doorashada kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka imaanaya dhanka iyo Somaliland. Geesta kalena daawadayaal haddaynu eegno, Puntland ayaa caro xoogan ka muujisay hadal ama khudbad uu dhowaan jeediyey madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka carootay in madaxweyne Farmaajo uu afkiisa ka dhoorto gobolka ee ula baxday Hayland oo laga jaray ee gobolka Sanaag, kaasi oo cayaartooyga ka socota uu shalay Farmaajo ku qaabilay Villa Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani ayaa qoraal uu soo saaray ku muujiyey carada ay Puntland ka qaaday in madaxweynuhu uusan soo hadal qaadin magaca gobolkaasi intii uu la hadlayay dhalinyarada ciyaartooyda ah ee madaxtooyada uu ku qaabilay. Jaamac Dabraani ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay inay jirto koox caadaysatay inay siyaasadeyso gobolada Puntland. Magaca gobolka koobka Puntland qaaday waa Hayland oo ka tirsan gobolada Puntland, xaruntiisuna waa Dhahar. Ninkii aan afkiisa soo marin karin muxuu ka maamuusi? Hore ayaan u sheegnay in kooxda caadaysatay in Puntland goboladeeda ay siyaasadeyso aysan waxba ka helin kuna helin, ayuu qoraalkiisa ku yidhi afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani. Gobolkan ee Hayland ugu magac dartay Puntland oo aan ku jirin 18-dii gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa laga jaray gobolka Sanaag.
Wuxuuna xulka u cayaaro kubadda cagta sanadkan qaaday koobka cayaaraha kubadda cagta ee gobolada Puntland. Taasi waxay kaliftay in Muqdisho looga yeero xulka si ay maalmaha soo socda ula ciyaaraan koox kale, waxaana madaxtooyada qaranka ku casuumay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse Puntland waxay ka carootay in afkiisa uu ka dhoortay magaca gobolka ay ka socdeen kooxda uu casuumay. Dhanka kalena, daawadayaal, haddeen eegnay, Hirshabelle ayaa war ka soo saartay weerarkii lagu qaaday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahin dheeriya ka bixisay weerar hobiyaal ah oo xalay ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi, halkaasi oo laga dareemay qabanqaabada doorashada. Hoobiyayaasha ayaa qaarkood waxay ku kala dhaceen agagaarka dhismaha madaxtooyada Hirshabelle, xaruntii hay-adda UNICEF iyo dugsiga Sheekh Xanafi iyo qayb ka mid ah xaafadaha Horseed iyo Anti Wadaag oo ka tirsan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. War saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa lagu sheegay in weerarkan uusan geysan wax khasaare ah, islamarkaana ay ku baxeen ciidanka amniga. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaacisay in ujeedka weerarkan uu ahaa in lagu carqaladeeyo amniga Jowhar oo maalmaha soo socda ay ka dhaceyso doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qaswadayaasha Al-Shabaab ayaa isku dayey inay carqaladeeyaan amniga caasimadda Hirshabelle ee Jowhar kadib markii hoobiye kusoo tuureen. Laamaha amniga Hirshabelle oo heegan ku jiray ayaa goobihii ay kusoo tuureen gaaray, iyagoo halkaasi ka firxaday qaswadayaashii. Goobihii ay kasoo tuureenna waxaa hadda jooga ciidanka, mana jiro khasaaro ka dhashay, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ayaa weli wada baaritaano dheeraad ah oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi, sida ay shaaciyeen saraakiisha ammaanka. Habeen hore ayay ahayd markii weerar loo adeegsaday bamgacmeed uu ka dhacay bartamaha Jowhar, waxaana ku dhaawacmay xildhibaano ka tirsan Hirshabelle. Si kastaba ahaatee, Jowhar ayaa waxaa haatan ku sugan wufuud kala duwan, musharaxiin iyo madaxda ugu sarreysay Hirshabelle, kuwaasi oo u diyaar garoobaya doorashooyinka. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddeen egno, digniin amni ayaa loo diray shaqaalaha UN-ka. Waxaa soo baxday xog tilmaamaysa in loo digay xarumaha dowladda, shaqaalaha iyo ciidamada kadib digniino amni oo ka yimid safaaradaha shisheeye. Waxaa sare u kacay saacadihii lasoo dhaafay ka digidda qaraxyo ka dhaca caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana fariimo loo diray shaqaalaha qayb ka mid a safaaradaha shisheeye ee degan xerada Xalane, kuwaasi oo lagu wargeliyey inay ka fogaadaan hoteelada waaweyn, xafiisyada dowladda, goobaha dalxiiska iyo jidka Maka Almukarama. Waxaa soo baxaya warar sheegaya inay magaalada ku jiraan gawaari la doonaya in lagu qarxiyo goobaha dadku isugu yimaadaan si loo bedelo mowjada kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo NISA afduubatay 26-kii Juun sanadkan 2021. Digniinta qaraxyada waxaa alaaba ugu horeyn loo diraa shaqaalaha UN-ka Soomaaliya, waxaana hadda cabsi weyn laga qabaa gobolka Banaadir ay qaraxyo xoogana ka dhacaan 5ta maalin ee soo aadan. Shaqaalaha dowladda ayaa dhankooda helay fariimo amni oo ku saabsan inay taxadar muujiyaan 5ta maalmood ee nagu soo wajahan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa inta badan ka hortegin qaraxyada lasii sheegay. Rajada hadda lagu fashilin kara qaraxyada ayaana ah mid aad u hooseysa, maadaama hay-addii NISA ay dhex maquuranayso fadeexad weyn. Tan iyo markii ay talada la wareegeen kooxda Fahad iyo Farmaajo hogaamiyaan, waxaa dalka caan ka ahaa dhaqan amni, kaasi oo ah in dhacdo kasta oo saameyn leh lagu damiyo dhacdo kale oo ka weyn. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddaynu eegno, loolanka Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa xoogeystay, Riyaadna tallaabo ayay qaaday. Shirkadaha warbaahinta dowladda Sacuudiga ee fadhigoodu yahay Dubay ayaa bilaabi doona inay shaqaalaha u wareejiyaan bishan magaalada Riyaad, xilli uu sii xoogeystay loolanka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Tallaabada Sacuudiga ayaa imaanaysa iyadoo amiirka dhaxal sugaha ee Maxamed bin Salmaan uu sii wado qorshihiisa inuu boqortooyada u rogo xarun ganacsi oo gobolka ah, meeshana ka saaro Dubay. Arrintan ayaa timid kadib ka gadaal markii dowladda Sacuudiga ay sheegtay inay joojisay qandaraasyada ay siiso shirkadaha iyo xarumaha ganacsi ee fadhigoodu yahay dalalka kale ee Bariga Dhexe. Laba ilwareed oo kale ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in kanaalada Al Carabiya iyo sidoo kaleba Alxadath ay dowladdu leedahay ee toddobaadkan ku wargeliyeen shaqaalahooda qorshayaal ay ku bilaabayaan baahinta 12 saacadood maalintii oo laga sii dayn doono magaalada Riyaad bisha Janawari ee sanadka soo socda 2022, iyagoo intaa ku daray inay qaadan karto ilaa 2 sano in la dhammaystiro wareejinta. Xarumaha shirkadaha MBC, Alcarabiya iyo sidoo kale Alxadath ayaa waxay ku yaalaan magaalada Dubay, Gaar ahaan xarunta warbaahinta Imaaraadka Carabta oo ay ku yaalaan boqolaal shirkadood oo warbaahineed. Asharq News waxay xarunteedu tahay xarunta dhaqaalaha caalamiga ee Dubay. Al Carabiya iyo sidoo kale Alxadath weli kama aysan hadlin guuritaankooda. Si kastaba ha ahaatee, MBC ayaa ku xaqiijisay war qoraal ah oo loo diray Reuters in bishii Febraayo ee sanadkii 2020 uu guddoomiyaha MBC uu ku dhawaaqay damaca ah in laga hirgeliyo Riyaad xarun cusub. Al Carabiya iyo Alxadath weli kama aysan hadlin guuritaankooda. Si kastaba ha ahaatee, MBC ayaa ku xaqiijisay war qoraal ah oo loo diray Reuters in bishii Febraayo ee sanadkii 2020 uu guddoomiyaha MBC uu ku dhawaaqay damaca ah in laga hirgeliyo Riyaad xarun cusub. Inkastoo ay yihiin xulafo aada isugu dhow, haddana Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ee deriska ah ayaa ku tartamaya sidii ay u soo jiidan lahaayeen maalgashayaasha iyo shirkadaha, waxayna bilaabeen qorshayaal kale oo dhaqaale laga samayn karo marka laga soo tago soo saarka shidaalka. Danaha labada dowladood ayaa u muuqda mid sii xumaanaya xiriirkooda labadii sano ee lasoo dhaafay, waxayna sidoo kale ku kala aragti duwanaadeen arrimaha gobolka, gaar ahaan xiriirka Israa'iil iyo Turkiga. Guud ahaana daawadayaal, inaginta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fure gambalaalka, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, nabadgelyo.